Oo la wadwadaa. Markaasaa inta luuqa laygu soo diro laygu odhan jiray, "Garaadow, waxaad tidhaahaa airportka Berberay ku degayaan." Maxaan uga socdaa? Macnuhu maaha dadkii horaa saaxiibka ahaydeen inaad ka sheekayso wixii aad saaxiibka ku ahaydeen. Waa waxyaabaha siyaasadda ka baxsan ee edeb darrada ah, waana waxyaabo aad aan u necebahay dadka aanu saaxiibka nahay. Hadhow haddaanu fikirka iskaga hor nimaadno, waa edeb darro inaad waxyaabihii ku talax tagto ka sheekayso. Laakiin waxyaabo guud baan idiin sheegaya, calaashaan meesha waxaynu ku hayno iyo kooxda joogta baan war yar idinka siinaya. In badan way ogeydeen anoo sacabka garaacaya oo dhinaca kale oo qaar oo Muuse Biixi oo waa balaayo balaayo dhashay oo cirkiiyo dhulkaba soo dhaweynaya. Waxba maanu hayni, waxba meesha kumaanu hayni, beentaa iyo sawirada naloo soo dirayuun baanu wadni. Haddaba waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, sheekadii Etoobiya dharaaraaraara ka kacay, ka kacay, ka kacay. Xalay iyo caawaba Hargeysa waa laga dabaaldegaya. Cid gaaraa dabaaldegaysa maa macnuu in reer Hargeysa o dhan ay dabaaldegayaan, maa in Soomaalidii waqooyi joogto inay dabaaldegayso. Waa cid gaaroo khaasa oo caana. Cabaadkana aan war idinka siiyo. Macnuhu maaha in layna ictiraafay, macnuhu ma aha in balaayo kale soo korodhay, macnuhu ma aha in cirkiiyo dhulka laynaga qaaday. Macnuhu waxa weeye odayga oo raba waalwaalanayo oo raba markuu geedu qabsada waayey, raba cid kursiga ku xejisa oo fashil ku dhammaystay lixdiisii sano iyo qaawanaan. Dabeedna waa inuu gidaar walba isku qaada, dhirtiiyo dhagaxaba inala jiidhaa. Waxaan ku hadlayaa qoonkaasi see u fashilmeen ee allihii koonka lahaa u qaawiyey. Waaya, qodobka labaad, horta odagu waa fashilmay. Gidaar alle gidaaru qabsadana balaayo waa tii laga qaada. 6 sannadood oo qaawanaana buu dhammaystay. 6 sanoo qaawanaana ayuu dhammaystay. Waryaa kaagaa nacaskaahi reeryonis hanagu meeraysan, hanagu meeraysan. Waryaa laxyo laxdu keenta adduunku waxaanagu necabay nacaska cidii xigay igu meeraysta. Hanagu meeraysan adeer Muuse Bixila hooyadaa ma qabee, hanagu meeraysan. Canye waa canye, haddii kale baloog baa nafa kaaga dhufanaya midgaankaagaasoo kale. Gafuurkaanu sida Amxaarada laguu soo wado, gafuurkaanu baloog kaga dhufanaa. Waayo annagu dalka kuma meeraysana, hanagu meeraysan adeer gacali. Soo dhowaada. War horta odayga wuxuu raadinayaa dhibaato kale ma jirtee cid kursiga ku xejisa, waayo lixdii sannadood buu fashil ku dhammaystay. Qodobka labaad, fashilkii Gooja Cadde iyo dalkii loo dhiibay dhigaha ka rarnaa ee uu kala barhka ka soo cararay ayuu rabaa ceebtiisii meeluu kaga dhunto. Dhibaato kaloo ina haysataa iyo wax kaloo inoo soo kordhay iyo qamarsanaaci kaloo soo degay horta ma jiro. Balaayo waatay laga qaadaa, ma jiro. Waa intaasuu nintayna waalaysaa. Xaafaddaa timi caawana Hargeysa kala xidhay ilaa iyo Gabiila iyo jiiddaasi u kala xidhan tahay baa timi. Waa xaafad khaasa oo caana. Dhalalaqda iyo digdigta iyo orodka odayga la raacinayaa. Kakaay intiraafayey waa wixii Gini kuna kori, waa wixii markii Maraykanka berri buu gaadhi bartamihiisa ka soo boodaya. Caawa miyaa ogtihiin Soomaaliya hawadii bay ka xidhay? Maanta ma idiin sheegay? Soomaaliya hawadii ayay casarkii qafilato, jihadii diyaaraduhu raacayeenba waa la xidho. Dhinaca Etoobiya xigtaba balaayo waa tii laga qaadaa, hal diyaarad kama soo guuxi karto. Gaadhi buu ku soo gelayaa, waa sidaan warka ku hayo. Gaadhi ayuu ku soo gelayaa, dhexdiisa inooga soo boodaya isagoo gamcaa sidaale sidii mid cirka soo dhoweeyey oo wax inoo soo helay. Gini Conakry baa 4 milyan naga cuntay, biitaayo may kordhin, maxay noo soo waday bay noo haysay. Waxaa ogeydeen Maraykan oo xildhibaanadiisa senatarka lacagoo layskaga tisay. Waxaa ogeydeen in markii dambena gidaar madow laysla taago aanu cidba arag. Waxaa ogeydeen maantana Etoobiya mar dhoweed warqad bay ka soo daba saartay markii meeshaa iyo Jigjigiyo dhulkaa la wadwaday le ninkii Mustafa meelahaa jiidayey, Mustafa Cagjar markuu meelahaa jiidayey warqad bay soo saartay. Waxay tahay annagu intiraaf dee ma hayno, laakiin intiraafka ayaanu la baadi doonaynaa, waddamada la raadinaya baanu ka midnaha. Bal caqliga hadlay, markii hore intiraaf baa laynoo sheegayey, intiraafka halkaasaanu ku sugayn.
Ilaahay baanu ka sugaynay, cid kale kamaanu sugayn. Waxbaba nagama qaldanayn dii. Dhulkayagii waa haysanay, baddayadii waa haysanay, waxba nagama xumayn. Dekadayada cashuurteeda waa guranaynay, garoomadayada waa guranaynay, baddayada iyo edabdarro iyo xabashi toonna shaqo iskumaanu lahayn. Intiraafkaanu la baadi doonaynaa oo ma Ilaahay baad noo soo martay? Qarmuun baabaa tay, xitaa Ilaahay ba wax ka aqbali maayo. Waxay ku leeyihiin intiraafka ayaanu la baadi doonaynaa. Waxay kaloo sheegeen, waxay dhaheen diyaaradaha Ethiopian Airline waa laba shirkadood, moogtahay, qayb ka mid ah, mid ka mid ah waxaa laga siinaya, warqadda turjuma oo bedela oo akhriya, waxaa laga siinayaa share. Odaygu waa share raadis oo kula dagaalamo xusbiyada mucaaradka. Meesha wax kale, xadiis kaloo meeshan yaallaa ma jiro. Qoonkan markaan la yaabanee ka xaraabaysanaya ila yaabta, meeshaa wax kale ma yaalin. Waxay kaloo sheegeen oo nimankaa ka go'an oo ay bad ku doonayaan oo bad iyo berri aad leedahay ku rabaan. Waxay dhahdeen shirkaddaa diyaaradaha qayb ka mid ah share baa laga siinayaa. Qodobka labaad, waxay idhahdeen shirkadda Telesom Itoobiyaanka ah share baa laynaga siinaya. Odayguna shareka waa jecel yahay. Waxaa shirkad yar Somaliland ka jirta midaanu share weydiinin ma jirto, mid waliba khaatiyaan bay istaagtay. Waayahay, horta meesha intiraaf kaloo yaalla iyo wax kaloo la sheegay midna ma jiro. Qodob kale, Maraykanku hadda wuxuu yidhi annagu madax bannaanidii Soomaaliya maanta waa aniga idinku lahaa, war dalka iyo dadka, dhulka iyo baddaba Soomaaliya ka mas-uula. Anigu Somaliland baan ka imi, baasaboorkii Soomaaliyaan jeebka sare ku sitaa. Dhammaan 18 reer Somaliland baa unoo wada baasaboorkii Soomaaliya ay siteen. Hadalla waa runka maraysta, anigu hadalka isma garab taago. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Maraykankuna wuxuu yihi madax bannaanidii Soomaaliya waa in la ilaaliyaa, halkeeda lagu ilaaliya, aan badaheeda laga. War iga share gareeya. Qodobka xiga, Etoobiya kuma intiraafi karto. Xadiis hadday akhrido waxba kuma qaban karto. Maraykan baa waxba u qaban waayey Taiwan oo kugu meeraysanaysa maanta adoo bilaaytaalo aan dhaamin meelahan taagtaagan iyadoo cawran oo kula mida. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa kuma intiraafi karto Etoobiya. Intiraafku waa inuu Soomaaliya ka yimaadaa. Muqdishuu yaallaa intiraafkaagu. Intiraafkaagu ama gidaarka isku qaad, ama ummad kale jacayl ha kuugu dhaco, ama Hindi ka waran, ama anigu waxaan odhan lahaa barteenna aynu ku adkaysano, Ilaahay ku sugno. Melihii Soomaaliya xitaa ha, laakiin waxaan leeyahay war halkeennii ceeb la-aan Ilaahay ma ku sugnaa, innagaan gaalo isu dhiibin, amxaaro u yeedhan, dee balaayo sanka laynagala dhaco dalbanin, halkeenna Ilaahay ma ku sugnaa oo ma cibaadaysanaa? Anuu qodobkaasaan taagnaa. Laakiin odaygay nala waalwaalanayaa 6dii sanaa qaawanaan ugu dhammaaday, waa fashilmay, waa nin qaawan, meel laba aanu soconin, doonaya haddana inuu kursi ku soo noqdo, cid ku haysa raba. Qodobkaasi waa qodobkaa. Horta intiraaf Etoobiya inoo haysaa ma jirto, mid Maraykan inoo hayaana ma jirto. Ilaahay baa inoo haya. Mar labaadka Muqdisho inoo haysa, Muqdisho ayaa inoo haysa. Odayguna 6dii sannadood baa kaga dhammaaday qaawanaan iyo mudhux iyo fashil iyo fashil midba mid ka daran yahay, iyo dalkii yare aynu u dhiibnuu kala barh ka soo orday. Dabeedna waxaa la yidhahdaa nefi siyaasadeed baa la yidhaahdaa, nefi siyaasadeed ayaa la yidhaahdaa. Dhibaato kaloo jirtaa, adeer gacaliyow, ma jirto. Taasi waa halkaa. Qodobka xigaan idiin sidaa muxuu yahay? Qodobka xigaan idiin sidaa waxaa weeye Imaaraadkaa looga yeedhay. Maxaa loogu yeedhay ayaa u malaynaysaa? Waa warka deg dega ahaan idiin sido. Imaaraadku wuxuu ugu yeedhay, Imaaraadka waxaa loo saxeexay 30 sannadood oo aan baddaa Berbere eeriyadeeda iyo bad Somaliland, baddaa Somaliland imika ay tahdo annagaa xukunna, aan wax dekeda laga samayn karin ayaa loo saxeexay Imaaraadka. Waa kan yidhi Etoobiyaan badsiiyey. Imaaraadku taasuu ugu yeedhay. Idinna waxaa laydinka dhigayaa in la intiraafo, Imaaraadkuna intiraaf inoogu yeedhay. Waxaa lagu haystaa heshiiskii Imaaraadka aynu la gallay ee ahaa 30 sannadood wax dekeda lagama samayn karo baddaa Somaliland tidhaahdo waanu maamulaa. Haddana waa ka dhukusay ee Etoobiya yidhi deked baanu kuu haynaa, baddii baanu barh ku siinaynaa, isagoo aan bixin karin oo saxeex lahayn.
Oo cid garanaysaa jirin, oo halkaa ummaddaas sida Ilaahay u sakhiray inta iyada halkaa ku xaraysan oo islahayn go'a oo Ilaahay halkaa ku suga oo marun balina intiraaf heshaan halkaa ku adkaysta, annagoo isle waa kana fashilinaya, marba gidaar isku qaadaya, isagoo aan saxiixna lahayn, cid garanaysaana jirin, eena khasbaya. War annagaa kule, annagoo kuu codaynay baa kule, saxiix ma lihid, cidi kuma garanayso, ha iswaalin. Dalka xuduudihiisa bed iyo berri dowladda Soomaaliya ka mas-uula. Adna waxaa tahay markaad meelaha u dhaqaaqdo qof ila mida baa tahay oo shacaba. Hana qasbin, hana qasbin. Ta annagu dadkaa baanu hadalka deeqsinay, isagu xitaa hadal idinma deeqsin karo. Iga walle waxaan aaminsanahay aniga iyo oday Muuse inaan anigu hadalka idin deeqsin karayo, laakiin isagu aanu laba erey xitaa idin sheegi karin. Anigu haddaan soo dadka xitaa wax kale u sheeg waan u sheegi karaa, laakiin isagu waxba xitaa hadal idinma deeqsin karo, waayo Ilaahayba ma waayo noocanba maaha loobu raaci jiray dii. Marka waxaan idiin sheegayaa waa ninkaa anigu aan iska bidaayo. Marka waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, Imaaraadku wuxuu ugu yeedhay, wuu u yeedhay, waa run. Waxaa la leeyahay, adeer, 30 sannadood baa naloo saxiixay dekedan. Waxaa naloo sheegay inaan Somaliland badda ay tidhaahdo intaa hoos timaada iyada ku beegan ay malaawaalka dee ku joogto ee ku beegan inaan deked kale laga samaynaynin. Sababta haddana aad u leedahay Etoobiyaan deked siinayaa maxay tahay? Intaasaa Imaaraadka ugu yeedhay, yaan been laydiin sheegay, intaa ayaa loogu yeedhay. Taasina waa bartaa war iga sheergareeya dee gaadhsiiya. Taasi waa bartaa. Qodob kale, dowladda Soomaaliya meel kasta dacwad bay dhigtay, meel kasta dacwad bay dhigtay. Iyaga iyo Itoobiyana ilaa war uma haynay xaaladoodii durba meel xun bay maraysaa, durba meel xun ayay maraysaa. Dagaal hadduu bilaabmana kanaa shacab iyo kanaa military iyo dabdaradani ma socoto. Soomaaliduna hadday aragto cadow kale oo weyn oo soo weeraray oo ama badahoodii ama waxoodii, Kenya wixii ka dhacay waad ogey, waqooyi kii meel kasta joogay, Soomaaligii Kenya joogay ee Kenya u dhashay haddana raalli kama ahayn badda Soomaaliya in la qaato oo Kenya qaato, dalku isagu joogaa uu qaato, raalli kama ahayn. Soomaalidu haddii cadow ka weyni badda iyo berrigeeda soo galo, way ka midaysan tahay inay difaacato. Shacabkaa qoryaa qaadanaya, wallaahi bay kataan ku yidhi. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya iyo Etoobiya durba meel xun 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 bay ka maraysaa. Hargeysana jaas baa nooga socda, xaafad khaasi wado, xaafadda yadaa ma maagi karayo. Waxaan le waryaadhahe, anigu sidaa markaan idiin eegay uraagana lagu dhex darsaday baa iila muuqataan. Muuqiinaan eegay qayb ka mida, maaha reerkao dhan. Ciridkiinaan qayb ka mida eegay, sheekooyinkiinaan eegay, jaaskiinaan eegay, mala awaalkiinaan eegay, caqli xumaantaan eegay, hadalka bilaa xigmaddee soo noqnoqonaya baan eegay, ee 24-ka saac bilaa xigmaddee lagu foogan yahay. Waa ummadaad soonaysa, war miyaanay rag ba arki jirin? Maxaa khaldan? Waa ummad anigu wax alle waxaan ku masaalo ummadduba yaaban tahay.